Maxamedow, halkan ciideedu waa ciid gaar ah oo lagu aasmayo. Sida aragno waa ka way nala degeysa, ciid nala degeysa. Dhagaxanna waa dhagax shiil ah oo madow oo weliba waa aad u waaweyn. Marka dad baa waxay sheegaan dhagaxan niyow inuu waxyaalo badan ka anfaco, weliba caalamka marka loo eego, oo Iiraan iyo waxaa waxay ka samaysaa nuclearka. Warkaas ma maqashay? Maxaase ka jira?
Arrimahaas horta arrimo cilmi iyo baaritaan dheer iyo u baahan. Laakiin waxaan garan karaa anigu dhagaxa kan horta inuu cajiib yahay. Dhulkan jow baa loo yaqaanaa, dadka deegaanku jow bay u yaqaaneen. Laakiin niyahu hadda waad arkaysaa buurta inta dambaysa intay leegtahay, 1000 buurood oo noocaas ku yaalla, baddiina waa tahay. Deked in la dhiso ama deegaanka laga dhiso, markii dhagaxaas xitaa ma uma baahna in la jajabiyo. Waxaasaa gawaarida badda loo gelinaya, baddaa lagu shubaya, dekedaa lagu sheegaya waxaas.
Isagaa iska diyaarsan.
Iska diyaarsan waasaa badda ugu keliya. Arrintaas marka niyow fursad bay deegaanka u tahay. Dhulkan waxaa loo yaqaanaa, ciidani waa ciid carra cas ah, waa dhanaan haddeer haddaynu dhadhamino.
Waa badbadda.
Inta kaleeto iska xoolaha iyo iska carabiyaan. Anigu dhulkan arigan ku raaci jiray, Maxamuudow.
Daran miyaa ka baxda?
Wallahi darantu ama xagga suqurka si roga aa leedahay ma garanayo, iyo inay ragarka shishe tahay ma aqaan. Dhulkana terminolojiyadii magacyo cajiib Maxamuudow kala leeyahay. Ragarka waa dhul juqraafi kale ahaan si ah, dhulkan jow baa la dhahaa.
Waa qararka madow. Markii qararkaasi mataxan yihiin laalaas qoray mise waa intana ku dhamaada?
May, taxan yihiin ilaa Laas Qori maayo, xeebaha badda cas oo dhan saas. Maxamuudow, soo dhowow. Halkan maanta aan joogno oo humaaga ahraamtii Masar oo kale lehi may aha. Dhulkani waa deegaan ka tirsan inta u dhexaysa Ceelaayo iyo Laasqoray. Buuraha nooca kana oo dhagxaanta waaweyn ee madmadowle waxaa loo yaqaanaa dhulka jawga ah, oo dadka deegaanka terminolojiyad ahaan ereyada ay ugu yeeraan waxaa ka mid ah dhulka jawga. Geeda sidaasi kama baxaan. Yani waa bahalagaleen, waa dhagxaan saa isu saarsaaran. Qaarkood meelaha qaarkood aasaar iyo taariikh baa ka muuqata, waxbaa ku qorqoran, lo' baa ku sawiran. Dhulkan waan tegi doonaa. Hadda Ceelaayo wax yar baan kasoo soconay, jaamka Ceelaayada waan kasoo gudubnay. Waxaanu fuuli doonaa haddii Allah wada ogolaado.
Ha igu soo dhicin, aan ku dhaafe.